Oo intaasoo qof oo reer Maakhira maanta keenay Laascaanood. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ma iska muranaa mise iska baalka iska sheekaynaa? Muran maynu ku jirnaa mise waa baalkiisan, mise halkaasay rabtaa inaan fadhino, fadhiid noqono, dowlad fadhiida noqono, sida maxaa la South West iyo Galmudug iyo hal tuulo haysano, hal tuulo Laascaanood la yidhaha, aynu meelaha iska joogjoogno miyaa rabtaa? Waxaynu u baahannahay dhulka baynu u baahannahay, dalka baynu u baahannahay. Gacan kuluul baynu ku wadaynaa, gacan kuluul xilligan, gacan qabow looma baahna, gacan kuluul baa loo baahanya lagu kacay dowladdan xilligan. Dowlad kuluulla waxaa ku kaxayn kara Cabdirashiid. Cidkaa rabtaan weydiiya wallah. Dadka hadda wada cararaya bal weydii, waa wada warayste. Maxaad samaynaysaa haddaad madaxweyne noqotid baan ku yidhi, haddaad weydiid waa iska tegayaa, waa iska noqonaya. Kuwa taageerahaaga aan weydiiyey, hadduu walaa hebel qabsan waayo way iska tegayaa bay ku yidhahdeen. Dadka iyo dalka waa dadka noocaasa, dadka rabaa inay dalka maamulaan waa dad raba inay sii socdaan, laakiin Fadhiye Cabdirashiid ka tegi maayaan dhulka. Waqti bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, waa dadka qaban karaa. Marka iyagu mar kasta waxay ku leeyihin waa joogaynaa, waa hagaajinaynaa dhulkayaga, imaan hagaajino. Saasaa loo baahaya. Nin intuu boorso la yimi garoon kala soo degay, diyaarad baan ku noqonaya hadhowta markaan waxba waayo, what the heck man, muxuu qabanaya? Isha wuxuu qabanaya. War anigu dhulka waa soo maray, war anigu dhulka waa la socdaa xaaladiisa, war xaaladdu dhulka ku jiro waa la socdaa, waa la socdaa, waa ogahay. Been been iyo fararag looma baahna. Ilmaada rayaalow, dhulkan xildhibaanadana waa u sheegayaa, waana ogeysiinayaa, dhulkan ciyaar ciyaar uma baahna. Dhulkani dhaqaale laga raadinayaa ma jiro xilligan. Kii rabaa inuu iska raaxaysto, kii taygiisa wata, kii boorsadiisa madow wata, kii diyaarad kusoo degaya, shanta dambe adeer, shanta dambe gaadhiga dabada soo qabso, shanta dambe. Rag baa hadda sii daynaya. Anugu xildhibaan kama rabo, waa baqayaa, fulay baan ahay, haddaan ii sheegayaa. Inaan wasiir ka noqdo ma rabo, xilligan waa kulushahay. Shanta dambe oo soo socda hadduu Ilaahay gaarsiiyo, yes, waa samaynayaa. Xilliga raaxada alaada raaxa, rag baa baasha soo kululeeyey, laakiin shantan hore waa shan u baahan gacan kuluul, u baahan inuu ku eriyo gaadhiga, raf aan ka baqayn, baalka aan ka baqayn, inuu gaadhigu la baalkayo ka baqayn. Dhulkan iyo dadkan isu keena buu baahan yahay, waddooyinka isu furu u baahan yahay, xoog isugu fura. Hadda waddaanu samaynaynaa, xaggan aanu heshiinaynaa, ma aha xilligeedii. Waa xilligii ummaddaas khasab lagu keeni lahaa, qaarkii maskaxdiisu sideeda furan tahayna ay iman lahaayeen wey. War ma run mise been? Ma qabiil nin halkan iska joogo, iska raaxaysanayo, air condition ku fadhaya, waxa weeye hebel baan rabaa, hebel, hebel baan rabaa. Hebel layskama rabo. Sabab keen aad ku rabtid, keen dood soo gal, waxaad ku rabtid, waxaad ku raadinaysid. Waay waa dhulka u suga, dhulka u suga, cagta dhiga, cagta dhiga, cagta dhiga saaxiibaya. Ninkii baxayaa ha baxo, ninkii joogaya waa joogaya. Dadkan iyo dalkanna khasab baa gacanta lagu soo gelinaya. Ninkaasaana soo gelinaya, anigu isagaan taageersanahay, waayo waa socday, waan soo arkay, meelo badan baan soo maray, meelo badan baan tegey, meelo badan baan soo indheindheeyey, waan soo eegay. Anigu waxaan haystaa khibrad igu filan. Aniga afkayga cidna maskaxdayda dadka la kantaroole ma yihi oo qabiil ku qafilan yahay, hebel ku qafilan yahay ma jirto. Kii yimaadaa markaa dee waxa weeye si kale ku yimaadaa, xildhibaanadaas siiyaan waanada case si kale u arkaa, laakiin anigu taydan ka hadlaya, tayda dhulkan iyo dadkan sidii la isugu keeni lahaa ayaa laga rabaa. Ma lacag baa la isugu keenayaa? Ma in halkaa laga saaraa la isugu keenayaa? Ma in saa loo maraa la isugu keenayaa? See la isugu keenayaa? Adaa laga rabaa. Hebel baa seera, hebel baa seera, saasuu sameeyey. Innaga haddaynu saa nahay, hebel 50-50-ga oran mayseen. Innaga haddaynu nahay imaynu kaa qaadana weeye. Waar meesha dhar la gadi maayo, dukaanna la sheergarayn maayo. Meesha waa duulad, waxay wasla soo dhaafiniyo. Haddaad awooddaa markaa leedahay, haddaad ragnimada markaa leedahay, haddaad xiniyaha markaa leedahay, dee usoo badheen markaa.
Dadkana waxaan rabaa in inta la fadhiisiiyo dood ay galaan oo laga qaado madaxweyneyaasha. War ma isfahmin mise isma fahmin? War ma inii dhaca warkaygu mise inima dhicin? Mise waa iska sheekeynaya anigu? Soomaalida tan markaa maskaxdiina dadka dowladdan waa ilaashanaynaa. Dowladdan dadkay ka dhexaysa waa dad badan bay ka dhexaysa. Carruur kama dhexayso, qof jeclaysi kama dhexayso, qofka wadataa kama dhexayso. Qof kasta oo raba inuu noqdo madaxweyne wuu isu soo sharixi karaa, yes, laakiin yaa loo baahan yahay weeye? Yaa hee loo baahan yahay weeye? Yaa wax qaban kara weeye? Yaa maanta marxaladda joogto North East, waqooyi bari, ka saari kara weeye? Waa dadkaan nii soo sheegay wey, waa dadkaan ku akhrinayo wey, waa dadka maanta reer Maakhir iyo reer Khaatuma isu keenay wey, raganimadooda xiniyahooda intaasoo kun oo qof oo ergo isu keenay anaa adduunka ka dhicin wey. Dadkaasaana qaban kara gobolladii, dadkaasaana degmooyinkii qaban kara, gacan ku qaban kara, ama dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato, gacan ku qaban kara wey. Dadkaasaa isu keeni kara wey. Dadkaasaa shantaas sano aan wakti siinaynaa, waqtiyada ka mid ah shanta dambe ragga tayada sitay iyo adduunka sitay iyo adduunka ka yimi, soo noqda, soo noqda, markaa noo kaalay wayn jecel. Ma isfahmin mise isma fahmini? Warkeenu ma isu dhacay mise isuma dhicin? Mid baa ku wareysanaya: hebel maxaa loo siin waayey? Hebel wani adaa meeshii ka yimi, Laascanood baad ka timiye, hebel maxaa loo siin waayey? Hebel maxaa loo siin waayey madaxweynaha oo isaga loogu war? Cidna isuma diido madaxweyne, cidna isuma diido. Waa nin iyo xiniyihiisa, waa nin iyo wuxuu rabo, waa xaaladda meesha ka jirta. Iska daaya reer North East, hebel maxaa loo siin waayey, hebel baa ku habboon ma iska tiraahdaa. Reason way ma la timaadaan, sabab way ma la timaadaan, sabab way ma la timaadaan meesha. Hadal ma rabna anagu. Dalkan iyo dadkan dagaal bay ka soo baxeen, intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo qof baa ku naf waayey oo dhalinyaro ah oo dhulkooda iyo dadkooda raba inay maanta ku raaxaystaan dhiigoodii ay iyo hoggii ay galan ku raaxaystaan la rabaa. Waddada saxna in la qaadaa la rabaa. Waddadii saxa ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa haya, raaca, ugu rida, taageera, waa khasab. Waa haddaad rabtaan weeye dowladnimo oo dee shanta sano oo uu dhulkiisii iyo dadkiisii uu jaanis u helayo. Maanta intaasoo kun oo qof oo ergooyina hadduu keenay, intaasoo wuu keeni karaa dhulkiisii, buu soo xerayn karaa. Khibrad buu leeyahay, waa geesi, hadalkiisu waa ku dhac buu leeyahay, ma diidayo. War ma ismaqlayna mise ma ismaqli maynaanu? Anugu qof iyo shaksi gooniya ma weerarayo, laakiin waxaan ogahay xaqiiqda jirta baan ka hadlaya anugu. Intaasoo kun oo qof baa jooga Laascanood oo mid waliba madaxweynu rabaa. 30 qof baa mid waliba madaxweyne rabaa. Saan wadkaga oo hubaan u kala shaandhayn karaa, one minute baan ku kala shaandhayn karaa. Saaxiib, xilligaagii maaha, nin fiican baa tahay, wadani baa tahay, waad u soo halgantay. Mid baa kuonaya 2000 baan bixiyaa bishii, 2000 baan bixiyaa. 2000 dalka laguma xoreyn karo. Xaqligaaga haddaa 2000 bixisay, matay baad soo xidhanaysaa, aad imanaysaa. Aniga Dhulbahantaa la yidhaahdaa, waxa weeye magaalada Laascaanood anaa degan, Jaamac Sayaad baa la yidhahdaa. Ma soconayso. Dalkan iyo dadkan waa la wada leeyahay. Reer waqooyi bari baa la yidhahdaa maanta laga bidaado. Dhulbaanta oo dhegeysta, waqooyi bari baa la yidhahdaa. Dhulbaanta kan baalkiya iyo annaga xildhibaan kale, bal ninka bahalo nugaaleed ba waxay rabaa nimay xildhibaan qabsadaan. Annaga Jaamac Siyaad baa madaxweyne ahoo, annaga waxaan rabnaa haddaan bahalkii nahay imaanu qaadano baarlamaanka. Ma Dhulbaanta iskale markaa meesha maxay reer Dhulbaantay noqonaysaa? Waxaa loo baahan yahay dadkan iyo dadkan in la miisaamaa loo baahan yahay. Waxaan waa waqooyi bari, dad baa wada leh, dadka wada leh oo wax wada dhisanaya, dad u dhisan kara waa in loo soo soocaa. Dad dhulka iyo dalka wax ka qaban karaa waa in loo soo soocaa, waa in loo soo doortaa, waa in loo keenaa. Fiqijini waajibaad buu waa leeyahay inuu xildhibaan qabto, guddoomiyaha baarlamaanka waa leeyahay. Sawirka ha xumaynina. Haddii layna yidhaahdo war nimankaasi waa leeyihiin, dee xaq bay u leeyihiin, ha soo sharxeen dhax.
Laakiin male, iyagu male, bahanuga bahalkii baa leh maanta, Jaamac Siyaad baa leh. Khaatimo waa laga soo gudbay, waa North East, waa waqooyi bari wey. Xaq bay u leeyihin qof kasta oo citizen oo halkaa u dhashay inuu isa soo sharxo, xaq buu leeyahay. Idinka baashaa ka dhigna bahala idinku leedihiin ma lihdin hadda. Tiini Khaatuma ahayd, tagtay. Ilaahay raxmadda iyo jannaha inaga waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Tagtay taasi, waa kusoo waymaa bedeshaan calaamada, bedela, waymaad bedeshaan magaca, bedela meelaha ku qoraysaan, bedela, qalbigiina usii daaya. Waa dowlad jirta hadda. Hadduu madaxweynuhu markaa uu dhasho, qof dambe oo reer Khaatuma oo lagu arko calan kale isagoo sita, waa dembi weyn. North Eastka qaadanaysaa. Dad baa wax wada leedihiin. Warsangeelgan iskala soo taagan 50-50, 50-50 baan rabnaa. War dad baa wax wada leedihiin, dadka la baret. 50-50 waa dhamaatay, wixii waa dhammaaday, ciyaartii hore ahayd taa xoogaa baa lagu keenay. Ka gudub, la baratan, dhaqaalahaaga geli, tabartaada geli, hawshaada wado. Dad ummad iyo dad baa wax ku walaaya. Dhulbahantiyo Warsangeli ama reer Khaatumo iyo reer Maakhir keliya North East ama waqooyi bari ma degaan, dad baa la degaa. Dadka la degaana wayma wax siiyaan, waymay dowladnimadu ka mid noqotaa, wayma.